Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, akhyaariya isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada sheekooyinka ugu xiisaha badnaa hadlahaynta suuqa liibsiga ciyaartoyda iyo wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha ugu awooda badan tartamada qaaradda Yurub. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambararkana si uu kuusoo gaaro wararka ciyaaraha. Kooxda ka dhisan horyaalka laligaha waddankaasi Isbaanishka ee Sevilla ayaan markaa rajeynaysa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo gabagabeeyaanba dalabka ku aadan xidig u dhashay waddankaasi Morocco ee Usama Idrisi. Waxaa la waqtiga kana xaadirka la xusayaa in kooxda reer Spain ee Sevilla ay muhiimad gaar u arkaysa laacibkani inay sheekadiisaba ay kusoo gabagabeyn doonaan dulcageed gaaraya 12 milyan oo lacagta yuroga ah ee dollar dhiganta 14 milyan. Xidigani Usama ayaana markaa la rajeynaya kooxda reer Spain in 5 sano oo heshiisa marka uu saxiixi doono, waana qorshaha ugu dambeeya, iyadoo madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Sevillana ay qorsheenayaan sida ugu dhaqsiyaha badan bayna arrintaniba ay soo gabagabeyn doonaan. Hadalhayntii ugu dambeysay laacibkaasi reer Morocco ee Usama Idrisi ayaana markaa la sheegayaa in sidoo kale uu diida dalab dhowaan kasoo gaaray mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Shiinaha, laakiin hadda wuxuu muuqanayaa in jaaniska ugu xooga badan uu ciiraanka uu ka haysan karo, siiba kooxdani sida weyn kaga dhex muuqanaysa horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka ee Sevilla. Kooxda kubadda cagta Inter ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa guud ahaanba hakinaysa damaca ku aadan inay iska iibiyaan xidigooda Skriniar oo barihii ugu dambeeyaba aad loola xirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League. Laacibkani ayaa aad loola xirinayay sida Manchester United, Manchester City, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ayadoo toddobaadadii ugu dambeeyana hadalhaynta ciyaaraankaasi Skriniar ay markaa ku aadaneeda in ciyaaraanku uu qarka u saaran yahay kubilista kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, laakiin hadda waxaa muuqanaysa inay kooxda Tottenham ay ka gaabisay dalabka ku aadan ciyaaraankaasi Skriniar, iyadoo dhowaan ciyaartooy muhiima ay kooxdaasi markaa ay la soo wareegtay. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaana markaa sheegaysa inay guud ahaanba ay hakinayso codsiyada markaa ku aadan xidigaasi Skriniar, waxaana ay sheegayeen ilaa iyo hadda inaysan helin bedelka u qalma haddii ay dhacdo in ciyaaraankaasi uu isaga dhaqaaqo kooxdaasi, walow ay rajeynayso kooxda reer Talyaani Inter Milano inay gacanta ay kusoo dhigaan xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Antonio Rudiger. Sidaas darteeda waxaa la xusayaa in kooxda Inter Milan ay markaa baaqi uu kusii ahaan doono ciyaaraankaasi Skriniar, waxaana halkaasi kusoo baabi'i karta rajadii hamigiisa ahaa inuu kasoo dhex muuqdo horyaalka waddankaasi Ingiriiska xilli ciyaareedkani. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona Cusmani Dembele ayaa sheekadiisa cirka isku sii shareeraysa kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester United labadii toddobaad ugu dambeysay la hadalhayay in kooxdaasiba ay noqon karto midda keliya ay ku guuleysan karta hanashada saxiixa wiilka reer Faransa ee Cusmani Dembele. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa laacibkan Cusmani Dembele wuxuu qiimo ahaan ugu fadhiyaa dulcageed gaaraya 104 milyan oo lacagta yuroga ee dolaran u dhiganta 123 milyan oo ay markaa kooxda Borussia Dortmund ay kala soo wareegeen sanadii 2017-kii. Waqtiga kana xaadirka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa ogolaatay qiimo dhimis aad u xoog badan, Manchester United la hordhigay inay jaaniskaasi ka faa'iideysan karto, sida ay daawacday jirada The Mirror. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ogoshahayba in ciyaaraankaasi ay ku fasaxaan dulcageed gaaraya 66 milyan oo lacagta yuroga ee dolaran u dhiganta 77 milyan. Waqtiga kana xaadirka ciyaaraankaasi Cusmani Dembele ayaana markaa loo arki karaa in uu ka dhaqaaqayo Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona haddii la helo dalabyada kooxaha sida dhow ciyaaraankani aadka loola xiriirinayo. Laakiin sheekadii ugu dambeysay ee Cusmani iyo Manchester United ayaa ku aadaneed oo keliya heshiis amaaha, sidoo kalena ay xur u tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United in heshiis joogta ay ciyaaraankaasi ay la saxiixan karto. Manchester United oo heshiis 2 sannadood ah dhowaan markaa la gashay ciyaaraankii hore kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Edinson Cavani ayaana markaa loo arkayaa in guud ahaanba ay hoos u dhigtay damacyadii dhowr ciyaaryahaan ee waqtiga kan xaadirka bartaameed u ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse Cusmani ayaa rajadiisu ay tahay oo keliya inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Ingiriiska haddii laga fiirsan waa ciyaaraanka inuu markaa boos joogtaa ka helo mustaqbalka hogaanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale laacibkani waxaa aad loola xirinaya kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ah ee Mark Wayne Rooney ayaana markaa kula taliyay madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United ah in ay iska iloobaan damaca ku aadan daa'irka u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho oo muddo aad u fara badan ba aad loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Ole Solskjaer ayaana markaa aad u baacsanaya dalabka ciyaaryahankaasi, waxaana uu aad u doonayay laacibkaasi inuu mar kale dib ugu soo celiyo horyaalka waddankaasi Ingiriiska xil ciyaareedkani, maadaama laacibkaasi Sancho ee ugu wardambeysay Premier League sanadii 2017 xilligaasi uu ka dhaqaaqay kooxda Manchester City. Laakiin laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Sancho ayaana markaa lagu qiimeynayay adduunlacageed gaaraya 108.
Milyan oo lacagta geniga. Sidaas darteeda Manchester ayaana ka gaabsatay dhowr jeer ee iskuday ee ku aadanaa ciyaaryahankaasi. Haddaba Mark Wayne Rooney oo ah geesiga hore kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaa qabo fikir ahaan in ay Manchester ay u dhaqaaqaan xidiga kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Harry Kane. Kabtankani hogaaminaya kooxdaasi ayaana marka loo arkaya fursadda ugu wanaagsan ee wax weyn kusoo kordhin kara mustaqbalka stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Haddaba xiddigani Harry Kane ayaa sanadii ugu dambeeyaba waqti weyn ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, walow ciyaaryahankani baahi xoogan ay ka haysato dhinaca koobka. Hadda waxaa loo arkayaa in mustaqbalkiisa ay tahay inuu ku biiray stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Mark Wayne Rooney ayaana markaa la jecel in sida ugu dhaqsiyaha badan ee kooxda Manchester ay u dhaqaaqdo ciyaaryahankaasi keliya, waxaana la xusaya in Manchester United ay kusoo qarash garayn karta laacibkaasi dulcageed gaaraya 100 milyan oo lacagta geniga. Muddo aad u fara badan ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay aad uga haminaysay iskuday ku aadan ciyaaryahankaasi, balse hadda waxaa loo arkayaa fursad kale oo ah in kooxda Manchester United ay jaanis kale marka ay siiso dalabka ciyaaryahankaasi Harry Kane. Waxaana loo arkayaa haddii laacibkaasi dalabkiisa baamaan ay kusoo guulaysato, halkaasi waxaa lagu baabi'in doonaa damicii dheer ah ee tababare Ole ee ku aadanaa da'yar ku dhasha waddankaasi Ingiriiska Sancho ee ka dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Germany ee Bundesliga. Waana rajada ugu weyn ee Mark Wayne Rooney u aqoonsanaya halyeegani kooxda Tottenham ee Harry in uu yahay xidiga keliya waqtiga kan xaadirka ku habboon samata bixinta dhinaca gooldhalinta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Ronald Koeman ayaa aad u ammaanaya isbeddelka xoogan uu la yimid xidiga u dhashay waddankaasi Brazil ee Philippe Coutinho tan iyo xilligii uu dib ugu soo laabtay Stadium Nou Camp ee kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan ayaa waqti amaaha kusoo qaatay garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sheekada warbaahinta ay saaka aad ku hadalhayaan ayaa ah dhawaaqii ugu dambeeyay ee kasoo yeeray tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman, oo markaa ku tilmaamayo kulamadii ugu dambeeyay ee laacibkan uu kasoo dhex muuqanayay inuu si weyn usoo jiitay dhammaan maamulka iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barca. Aad ayaan ugu riyaaqay isbeddelka ee waqtiga kan xaadirka xifradiisa ee kubadda cagta uu kusoo kordhiyay Philippe Coutinho. Waxaan inta badan u aqoonsanayaa ciyaaryahankaasi Coutinho inuu yahay xidiga natiijo weyn la gaari doono mustaqbalka kooxda Barcelona. Waxaana sidoo kalena uu sheegay in Barcelona aysan ka maarmin karin awoodda xilligan ka muuqanaysa laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho. Xidigani Philippe Coutinho ayaa muddadii amaahda uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee horyaalka waddankaasi Germany waxaa aad loola xiriirinaya ku dhawaad toddoba kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Xitaa natiijo ballaaran ayaa xilligaasi ka muuqanaysa wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho inuu markaa dib ugu laabto kooxdiisa Barcelona. Haddaba laacibkani Philippe Coutinho ayaa isbeddel muuqda markaa la yimid, waxaana xilligani lagu tirinayaa ciyaartoyda dhexgalka ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Halkaasina waxaa lagu soo gabagabayn doonaa hadalhayntii ku aadanaa in Philippe Coutinho uu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Rajo walba tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa xusaya in kooxda kubadda cagta Barcelona ay markaa heshay xidiga awoodiisa sii laba jibaaray ee lagu magacaabo Philippe Coutinho. Kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa kasii nigijabaysa damicii ballaarna ee ku aadanaa xidiga kooxda kubadda cagta Lyon ee Houssem, waxaana laacibkani ee baryihii ugu dambeeyaba aad loola xiriirinayay inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal. Wararkii ugu dambeeyay ee laacibkaasi Houssem ayaana markaasi lumaysa. Arsenal ayaa laacibkani reer Faransa waxa ay ka gudbisay dulcageed gaaraya 35 milyan oo lacagta yuroga, balse kooxda reer Faransa ee Lyon waa ay diiday toddobaadkii ugu dambeysay, waxaana ay ku doonaysaa laacibkaasi qadka dhexe ee Houssem inuu kaga dhaqaaqo stadia kooxda kubadda cagta Lyon adulacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta yuroga, taasi oo ay markaa muuqanayso in kooxdan Gunners-ka aysan u awoodi karinba laacibkaasi inay qiimahaasi 60-ka milyan ay kusoo qarshgarayaan xil ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta ayaana markaa fursad kale u arkaya inay u dhaqaaqaan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea ay Jorginho, taasi uu marka uu ku doonayay inuu xil ciyaareedkaniba Arsenal ku heli karto si amaaha. Rajo walbaba ciyaaryahankan ayaa sidoo kale toddobaadkii ugu dambeeyay Jorginho waxa uu dalabyo muhiima ka soo gaarayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka sareda waddankaasi Talyaaniga. Haddaba su'aalaha la isweydiinaya waxa ay tahay: Arsenal guud ahaanba ma ka samri doontaa 22 jirka ee kooxda kubadda cagta Lyon ee Houssem, ama waxa ay noqon kartaa guud ahaanba inay mar kale arrintiisa ay dib u soo rogaal celin doonaan haddii xitaa iskudigeedii xidiga Jorginho ay markaa ay ku guuldaraystaan?
Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa aad u baadigoobaya dalab ku aadan xidiga hore kooxda kubadda cagta Arsenal, Theo Walcott, ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Everton, Mr Carlo Ancelotti, ayaa xil ciyaareedkan isbedel xooganba ka muujinaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska, isagoona markaa ciyaaryahankan line upkiisii 4-3-3 uu markaa u hirgelayo oo guulo aad u fara badanba uu la gaarayo kooxda kubadda cagta Everton. Xil ciyaareedkanina wuxuu aaminsan yahay Carlo Ancelotti in ay kooxda kubadda cagta Everton natiijada ugu dambeysa ay ka gaari doonto dhinaca saadaasha horyaalka waddankaasi Ingiriiska, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Everton ay la soo wareegtay ciyaartoy marka ay ka mid yihiin Allan iyo sidoo kale James Rodriguez iyo xidigo kale aad u fara badan, ayaana markaa la cabiraya awoodda kooxda kubadda cagta Everton. Sidaas darteeda Theo Walcott ayaana markaa muuqanaysa inuusan heli karin booska joogtada kooxda kubadda cagta Everton. Xidigani ah 31 jirka u dhashay waddankaasi Ingiriiska, Theo Walcott, ayaa kooxaha kubadda cagta Newcastle United, West Ham United iyo Crystal Palace dhammaantoodaba waxa ay xusayaan inay aad ugu baahan yihiin laacibkani. Theo Walcott waxaa u bannaan fursad uu markaa booskiisa uu ku adkeysan karo garoonka Goodison Park haddii wax natiijo ah uu kordhin awoodiisa aysan markaa laacibkaasi uusan la soo bixin xil ciyaareedkani, waaba loo yaabaaba ciyaaraankan guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqo. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Everton, Mr Carlo Ancelotti, ayaana ku wargeliyay Theo inuu isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Everton. Haddase wuxuu haystaa weli chance, ayadoo ay kooxaha kubadda cagta Newcastle, West Ham iyo sidoo kale Crystal Palace iyo kooxo kalena ay aad markaa u xiiseynayaan dalabka 31 jirkani Theo Walcott. Xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea, Bakayoko, ayaana mar kale kasoo dhex muuqan doona horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga, isagoona la shaqeyn doona tababarihiisii hore ee Gennaro Gattuso oo waqtiga kan xaadirka hogaaminaya kooxda kubadda cagta Napoli. Maadaama ciyaaryahankani Bakayoko ay waqti soo wada qaateen Gattuso tan iyo xil ciyaareedkii 2018 2019 kooxda kubadda cagta AC Milan uu amaah marka uu kusoo qaatay, haddase waxaa la filayaa kooxda kubadda cagta Napoli in ciyaaryahankani uu caga dhigan doono. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mar kale ciyaaryahankani ku qiimeynaysa inta u dhexeysa 25 milyan ilaa iyo 30 milyan. Ciyaaryahankani Bakayoko ayaa si amaaha marka ugu biiri doona kooxda kubadda cagta Napoli, waxaana la xusay ciyaaryahankani Bakayoko in rajadiisii ee toddobaadkii ugu dambeysay ay ahayd inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore AC Milano, laakiin hadda Gennaro Gattuso ayaa natiijo weyn markaa u ifinaya ciyaaryahankani, waxaana uu doonayaaba inuu noqdo ciyaartoydiisa xil ciyaareedkani horyaalka dalka Talyaaniga. Bakayoko ayaana markaa hadda aad ugu qanacsan mustaqbalka inuu mar kale la shaqeeyo tababarihiisa hore Gennaro Gattuso. Markii hore ay kusoo wada shaqeeyeen garoonka San Siro ee kooxda AC Milan, haddase waxay ku wada midoobi doonaan kooxda kubadda cagta Napoli ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain ayaa wada olole ku aadanba inay u dhaqaaqaan xidiga kooxda kubadda cagta Everton ee Kean. Daayirkan u dhashay wadankaasi Talyaaniga ayaa ka mid ah ciyaartoyda ka ciyaarta qaybta weerarka, laakiin tan iyo xilliguu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Everton aad ayuu ugu fashilmay, waxaana uu la qabsan waayey mustaqbalka horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Everton wuxuu ugu fadhiyaa qiimo gaaraya 30 milyan oo lacagta yuroga ah ee doolaraan u dhiganta 33 milyan. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa chance xoogan u aragta, maadaama ciyaaryahankani uusan heli karin booska joogtada ah ee kooxda kubadda cagta Everton, kumana jiro qorshaha tababaraha kooxda kubadda cagta Everton ee Mr Carlo Ancelotti. Balse toddobaadkii ugu dambeeya ayaa marka la hadlayay laacibkan inuu Kean dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Haddase laakiin Juve ayaa qorshahaasi guud ahaanba iska iloobi doonta, maxaa yeelay waxay mar kale gacanta kusoo dhigeen xidigoodii hore Alvaro Morata oo kasoo dhaqaaqay kooxda Atletico Madrid, waxaana halkaasi ku baabaaday rajadii ku aadanaa in Kean uu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Hadda waxaa loo arkayaa fursadda ugu dambeysa Paris Saint-Germain oo markaasi amaha ku raadinaysa ciyaaraankan xil ciyaareedkaniba inay markaa ay kala wareegto kooxda kubadda cagta ee Everton.